Bu'aale, caasimadda dastuuriga ee Jubbaland, waxaa bartamaheeda taalla kubad ciddii dhalisaa ay fududahay inay la wareegaan maamulka Jubbaland, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo dheergaradka gobolka qaybtiisa. Magaaladani 16-ka sano ka badan ay maamulayeen Shabaab ayaan weli dhankeeda loo ruqaansan, waxaana ay hadda u muuqataa mid wajahaysa culeysyo kala duwan oo dhankeeda tartan adag loogu jiro. Beesha u nasab sheegata Gado oo ka mid ah Jubbaland, ahna gobolka ugu baaxadda weyn ismaamulka Jubbaland, ayaa doorkaani xusuulduub ugu jirta, iyagoo ay gardaadinayaan ciidamo Itoobiyaan ah inay hantiyaan gacan ku haynta Bu'aale oo ku beegan Baardheere. Reer Gado qaybtood oo ka duday maamulka Jubbaland ayaa u arka in qabashada Bu'aale u tahay fursad ay ka go'aamin karaan masiirka Jubbaland, libinna aan la loodin karin u noqota qabashadeeda Bu'aale, waa haddii ay u hirgashee. Saacadihii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaa socdaal howleed ku tegay saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya aan ahayn ATMIS, kuwaasoo sida xoguhu ay sheegayaan la kulmay siyaasiyiin dhaliishan maamulka kana soo jeeda gobolka oo ku sugnaa degmada Doolow. Waxaana la sheegay in qorshaha ugu horreeya ee miiska u saaran uu yahay qabashada Bu'aale oo bar muhiim ah u ah kooxda Al-Shabaab. Madaxa howlgalka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, Jenaraal Tasfaye, iyo saraakiil ciidan oo socdaal ku kala bixinayay degmooyin dhaca xadka, gaar ahaana Bakool, ayaa sida xoguhu sheegayaan gaaray Doolow, halkaasoo uu kula kulmay saraakiil iyo siyaasiyiinta gobolka, waxaana ay labada dhinacba dood dheer ka yeesheen qabashada magaalada istiraatiijiga ah ee Bu'aale oo dhaqdhaqaaqa ciidankii weerari lahaa uu ka socdo Baardheere, walow aysan weli Itoobiya go'aamin rasmiyan xilliga gulufkoodu ku aadan yahay, islamarkaana soo dirin ciidankii ka qayb qaadan lahaa duulaanka. Haddana waa qayb ka mid ah qorshaha miiska u saaran Itoobiya oo doonaysa in gobolka iyo goobaha ku xeeran ee xadkaba ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab si xasiloonida waddankooda u ilaaliyaan, sidoo kalena ay galaangal adag ugu yeeshaan maamulka Jubbaland, kuwaasoo 10kii sane ugu dambeeyey siyaasadahoodu isdiidanayeen. Dhankeeda maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku wajahan goobaha Shabaab kaga sugan yihiin gobolka ka bilowday gobolka, waxaana bilihii ugu dambeeyey, walow uusan jirin horsocod muuqda, ay goobo hor leh iyo fariisimo muhiima kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe oo iyaduna door ka ciyaaraysa qabashada Bu'aale ayaa siyaasadda ugu weyn ee miiska u saaranay ay tahay in Shabaab hal dhinac isugu soo didiyaan. Wejiga labaad ee howlgalka oo ay Koonfur Galbeed ka bilaabeenna ay ku xijin doonaan Jubbooyinka si ay hal irid uga istaagaan uguna qaadaan gulufkoodii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh socdaalkiisii Kismaayo, qodobada ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen Axmed Maxamed ayaa ahaa sidii ay wadajir ugu qaadi lahaayeen howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray loo soo qaado Jubbaland si ay uga qayb qaataan duulaanka ku wajahan Bu'aale. Kooxda Al-Shabaab oo iyaguba u tooghaya duulaanada docwareenka ah ee dhinacyada badan kaga furan ayaa la warinayaa inay weeraro qorsheynayaan, kuwaasoo kaga hortegaya doonayaan inay ku difaacaan degmada Bu'aale iyo deegaanada ku xeeran oo ku jirta gacanta Al-Shabaab, taasoo ay u arkaan istiraatiijiyad muhiim u ah, haddii lagala wareegana ay u arkaan mid ka mid ah guuldarrooyinkii abad u soo degdegay kooxda Al-Shabaab.